Xilli ciyaareedkii labaad waxaynu ku aragnay in Sifoon uu ku biiray firqada boqorka ruuxa, isagoo si tartiib tartiib ah u baabiinayay firqooyinka kale. Sidoo kale wuxuu aaday deegaanka galbeedka isagoo raadinaya khasnada dhiigga lagu nadiifiyo. Halkaas waxaa ku dhex maray firqooyinka dagaal aad u xun. Hogaamiyihii hoolka cimri dhererka isagoo dhaawac ah ayuu cararay, laakiin Sifoon, Kin iyo Yan ayaa Midoobay oo dilay isagii. Kadib qof kasta wuxuu ku dhex lumay keynta, halkaas oo uu ka soo baxay qiiq sun ah iyo mas weyn oo weerar soo qaaday. Fowdada dhexdeeda qof kasta meel ayuu u kala firdhay, Sifoonna wuxuu gaadhay deegaanka gudaha ah. Intaas kadib Kin ayaa si dhagar ah u weeraray Liijun iyo Shen Janyu, laakiin caawinaadda Sifoon darteed makhluuqaadkiisii waa la baabi'iyey, Kinna waa uu cararay. Kadib Rosi ayaa u timid Sifoon, waxayna ka wada hadleen arrimihii hore. Bartamaha deegaanka khasnada, Sifoon, Rosi iyo Jairo waxay si lama filaan ah u galeen god, halkaas oo ay ka heleen khasnad dareere ah. Jairo ayaa cabbay dareerihii, kadibna waxaa eryaday shimbirta layaabka ah ee dabka. Sifoon ayaa badbaadiyey isaga, boqorka ruuxa ayaana qabtay oo ka haystay shimbirtii. Saaxiib ka mid ah saaxiibadii Sifoon ayaa ka codsaday inuu dib ugu soo laabto firqada bini'aadamka, laakiin isagu waa uu diiday. Kadib Sifoon iyo Yan ayaa aaday dooxada Fenjian si ay sirihii halkaas ka jira usoo ogaadaan. Lijun ayaa ka cararayay makhluuqaadka kalluunka. Jairo wuxuu lumiyey xakamayntii naftiisa, wuxuuna isku beddelay daanyeer weyn. Sifoon wuxuu la dagaalamay makhluuqaad kale. Markii dambe markuu xoreeyey dawacadii sagaalka dabo lahayd ayuu ogaaday in biyo dib loo soo noolayn karo. Sifoon iyo dawacadii waxay ku dhumaalaysanayeen tuulo, halkaas oo ay Yan u timid iyadoo ay eryanayaan dadka dooxada Fenjian. Rosi iyaduna goobtii ayay timid. Sifoon wuxuu caawiyey Yan. Isaga iyo Rosi ayaa iska hor yimid, laakiin labadooduba seefahoodii dib ayay u gashadeen. Rosi iyadoo cadhaysan ayay ku guulaysatay inay barato xeelad dagaal, laakiin aad ayay u daciiftay. Sifoon ayaa caawiyey, balse Rosi waxay u sheegtay inuu ka fogaado. Isla markaas qabiil ayaa soo weeraray tuulada, waayo waxay rabeen inay xoogaan shayga qaaliga ah ee uu lahaa odayga weyn. Sifoon waxaa ku soo laabtay xasuusihii waayihiisii hore. Kadib Rosi waxay dhulka dhigtay seefteeda si ay u joojiso Sifoon, iyadoo u muuqata inay u diyaarsan tahay inay dhimato. Sifoon waa uu isxakameeyey, kadibna wuu miyir beelay. Dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa goobtii ka kaxaysay. Markii uu miyirsaday, Sifoon wuxuu u tegay odayga weyn si uu u raadiyo jidka loo soo nooleeyo biyo. Isla markaas nin ka tirsan qabiilka saaxiriinta ayaa xaday shaygii qaaliga ahaa, wuxuuna bilaabay inuu soo nooleeyo mid ka mid ah xubnihiisa, taas oo saamaynteeda meel kasta laga dareemay. Bilowga xilli ciyaareedka saddexaad waxaynu arkaynaa wadaadka iyo dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa Sifoon uga sheekaynaya bahalka shaydaanka ah. Waxay u sheegeen sidii uu bahalku wakhtiyadii hore meel kasta u burburiyey, dad aad u badanna u laayay. Bahalkaas shaydaanka ah cidna kama guulaysan karin. Xataa dadkii qabiilka ahaa ee isku dayay inay la dagaalamaan bahalkaas iyo ciidankiisa waa laga guulaystay. Intaas kadib wadaadad Linglong ayaa jidhkeeda ka dhigatay weel, waxayna kicisay xeeladda sideedii dab ee sixirka ahaa, iyada oo ka adkaatay bahalkii shaydaanka ahaa kuna xidhay godadka buurta. Laakiin waxaas oo dhan dhexdiid, Linglong waxay noqotay mid aad u daciif ah ilaa ay isku beddeshay taallo dhagax ah, waxayna nafteeda u hurtay si ay dadka kale u badbaadiso. Sidoo kale wadaadku wuxuu sheegay in intaanay Linglong isku beddelin dhagaxa, ay shantii qof ee ay aaminsanayd siisay shan agab oo xurmo leh, waxayna u sheegtay in ilaa ay shantaas agab ee xurmada ahi ka imanayaan godka buurta, in bahalka shaydaanka ahi uu halkaas ku xidhnaan doono. Iyadoo uu wadaadku waxaas sheegayo ayaa caafimaadkiisu si lama filaan ah u xumaaday. Sifoon markuu taas arkay ayuu u soo dhowaaday, wuxuuna ku daaweeyey xeeladda awooddiisa. Intaas kadib wuxuu dawacadii sagaalka dabo lahayd iyo Sifoon ku yidhi ma jirto wax laga cabsado. Guriga bannaankiisa waxaa la dhigay daawada qiiqa si loogu eriyo makhluuqaadka, waxaana laga yaabaa in taas darteed uu caafimaadka wadaadku xoogaa u xumaaday. Dhinaca kale, oday ka tirsan firqada boqorka ruuxa ayaa u sheegay boqorka ruuxa in Sifoon uu halkaas usoo kaxaynayo wadaad dib usoo noolayn kara biyo. Boqorka ruuxa ayaa aad ugu farxay warkaas, wuxuuna Kinlong ku yidhi inuu si dhaqso ah u diyaariyo sidii uu wadaadku halkaas kusoo gaadhi lahaa, isaguna uu qudhiisu u tegi doono si uu usoo dhoweeyo wadaadka. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Fenjian oo Rosi u sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya laba qabiil. Khilaafkaas dhexdiisa Sifoon wuxuu u dagaalamayay sidii uu u difaaci lahaa dadka qabiilka Kin. Dagaalkaas awgiis Sifoon wuxuu noqday mid aad u daciif ah. Markay taas maqashay, Rosi aad ayay u calool xumaatay, waxayna bilowday inay xasuusato Sifoon. Intaas kadib waxaa la tusayaa dagaal dhexmaraya makhluuqaadka Beeyo iyo shabeelka madow, kaas oo aan muddo dheer socon. Laakiin Beeyo ayaa u digay shabeelka madow, kadibna goobtii ka tegey. Markii uu Beeyo halkaas ka tegey, deegaankii ayaa si lama filaan ah isu beddelay.
Isbeddelkaas dartiis, gaadhigii uu la socday Sifoon ayaa isna ku dhex godoomay duufaan dhexdeed. Makhluuqaad aad u badan ayaana fursaddaas ka faa'iidaystay oo bilaabay inay weerar ku qaadaan gaadhigooda. Sifoon wuxuu isticmaalay awooddiisa isagoo joojiyey dhammaan weeraradii makhluuqaadka, wuxuuna xidhay jidkii makhluuqaadka isagoo gaadhigii halkaas ka saaray. Intaas kadib, wadaadku wuxuu u sheegay Sifoon in laga yaabo in bahalkii shaydaanka ahi uu dhowaan xoroobo, waxaas oo dhanna ay yihiin calaamado muujinaya arrintaas. Haddii uu bahalka shaydaanka ahi xoroobona, waxay noqon doontaa mid aad u adag in dadka laga badbaadiyo. Islamarkaas Sifoon wuxuu arkay makhluuqaadka oo dhagax aad u weyn kusoo tuuray gaadhigiisa. Sifoon wuxuu adeegsaday xeeladiisa falaadhaha awoodda, wuxuuna dhagaxii u kala jajabiyey qaybo yaryar. Mid ka mid ah makhluuqaadkiina wuxuu ku dilay xeeladda dagaalka gacanta isla goobtii. Intaas kadib, meeshii uu Sifoon xidhay ayaa furantay, makhluuqaad aad u badan ayaana mar qudha kusoo yaacay gaadhigii Sifoon. Sifoon markuu taas arkay, wuxuu bilaabay inuu mid mid u laayo makhluuqaadkii. Sidoo kale wuxuu isku dayayey inuu gaadhiga geeyo meel ammaan ah, waayo darawalkii gaadhiga ayaa goobtii ka cararay markuu arkay weerarka makhluuqaadka. Wax yar kadib, gaadhigii wuxuu ku dhacay madaal. Taas awgeed wadaadkii ayaa xoogaa dhaawacmay, Sifoonna ma uu awoodin inuu keligii wax walba maareeyo. Sidaas darteed wuxuu ka codsaday dawacadii sagaalka dabo lahayd inay caawiso. Si ay u caawiso Sifoon, dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa ka soo baxday gaadhigii, waxayna bilowday inay makhluuqaadkii mid mid ugu weerarto falaadhaha awoodda, iyadoo dhammaantoodna ku baabiisay seefteeda awoodda ah. Markii uu arkay in xaaladdu gacanta ku soo jirto, Sifoon ayaa wadaadkii garabka ku qaatay, wuxuuna bilaabay inuu u kaxaysto meel ammaan ah. Darawalkii gaadhiga Sifoon ayaa isagoo ka baxsanaya makhluuqaadka u cararay dhanka keynta, wuxuuna ku dhowaaday inuu ka dhaco madaalka, laakiin islamarkaas waxaa goobtii yimid Rosi iyo Fenjian, kuwaas oo badbaadiyey darawalkii. Intaas kadib Rosi waxay bilowday inay mid mid u leyso makhluuqaadka u eg gorgorka ee eryanayay darawalka, waxayna adeegsatay xeeladeeda goynta barafka si ay mid kasta meel fog ugu tuurto. Laakiin makhluuqaadkaas gorgorka ah ayaa mar kale isku dayay inay weeraraan. Kadib Rosi waxay bilowday inay seefteeda mid mid ugu leyso makhluuqaadkaas, iyadoo adeegsanaysa xeeladda barafka ee seefta ayay baraf ka dhigtay, fariisisay dhammaan gorgoradii makhluuqaadka ahaa. Intaas kadib Rosi iyo Fenjian ayaa darawalkii u kaxaystay meel ammaan ah oo keynta dhexdeeda ah. Markii ay halkaas tageen, darawalkii ayaa u sheegay labadoodaba in wadaadka ay weerareen makhluuqaad caadi ah oo aad u badan, Sifoonna uu isagoo badbaadinaya u kaxaynayo dhanka boqorka ruuxa. Rosi markay taas maqashay waxay fahantay in makhluuqaad intaas leeg oo mar qudha weerar soo qaaday ay ka dhigan tahay in bahalkii shaydaanka ahaa uu xoroobay, waxayna u sheegtay Fenjian inay tahay inay diyaar garoobaan. Intaas kadib waxaa la tusayaa sida ay qoraxda iyo dayaxu u midoobeen oo ay u sameeyeen dayax cas. Taas awgeed dhammaan awoodihii sharka ahaa ayaa dib u shaqeeyey. Shantii agab ee xurmada lahaana waxay yimaadeen godka buurta dhexdiisa. Arrintaas darteed bahalkii shaydaanka ahaa ayaa bilaabay inuu dib u qaato qaabkii bini'aadamka. Wax yar kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay qaabkiisii asalka ahaa. Dhinaca kale, Sifoon, dawacadii sagaalka dabo lahayd iyo wadaadkii ayaa gaadhay guriga boqorka ruuxa. Boqorka ruuxa iyo dhammaan dadkiisii ayaa si diiran u soo dhoweeyey wadaadka, waxayna weydiiyeen xaaladiisa caafimaad. Wadaadka ayaa u sheegay boqorka ruuxa inuu fiican yahay oo aanay dhaawacyo badani soo gaadhin. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay isku dayi doonaan wax kasta oo ay awoodaan si ay u bogsiiyaan Biyo, inta kalena ay nasiibka u taalo. Intaas kadib boqorka ruuxa ayaa mar kale weydiiyey wadaadka in safarkoodu ahaa mid dhib badan, wuxuuna u soo jeediyey inuu marka hore nasto. Hawsha daaweynta waxay bilaabi karaan maalinta berito ah. Islamarkaas Yenhui ayaa u yimid wadaadka, wuxuuna u kaxaystay dhankii nasashada si uu u soo nasto. Markii uu wadaadku meesha ka tegey ayuu boqorka ruuxa weydiiyey Sifoon qofka ay tahay dawacadii sagaalka dabo lahayd iyo waxa ay isaga la samaynayso. Sifoon wuxuu boqorka ruuxa ugu jawaabay in dawacadii sagaalka dabo lahayd ay u sheegtay inay isaga taqaano, sidaas darteedna uu Sifoon u soo kaxaystay. Intaas kadib dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa boqorka ruuxa weydiisay Shayshi. Boqorka ruuxa ayaa aad u naxay markii uu taas maqlay, waxaana u caddaatay in gabadhani tahay walaasha xaaskiisa Shayshi. Boqorka ruuxa wuxuu dawacadii sagaalka dabo lahayd geeyey sawirka Shayshi, wuxuuna u sheegay inuu aad uga xun yahay inuu badbaadin waayey Shayshi. Sidaas darteed hadda wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo Shayshi.
Iyo gabadheeda oo ah Biyo, wuxuuna rabaa inay sida ugu dhaqsaha badan u bogsato. Dawacadii sagaalka dabo lahayd iyadoo walaasheed xasuusanaysa ayay usha salaaxday, waxayna boqorka ruuxa u sheegtay inaanu aad u fekerin, sababtoo ah waxay kalsooni buuxda ku qabtaa in wax walba ay hagaagi doonaan. Wadaadka ayaa qolkiisa fadhiyey isagoo eegaya ushiisa, wuxuuna xasuusanayay sidii ka hor intaanu tuulada ka soo bixin ay xertiisii iyo dhammaan dadkii tuulada u siiyeen ushaas layaabka leh, taas oo keentay inuu ka badbaado bahalkii weynaa. Dhinaca kale, hogaamiyihii bahalada jinka ayaa xoroobay, wuxuuna yimid taalada haweenaydii wadaadda ahayd ee Ling Long agteeda, halkaas oo shabeelka madow uu ilaalinayay taalada. Isla markii uu halkaas yimid, hogaamiyihii bahalada ayaa dilay shabeelkii madow, wuxuuna u dhowaaday taalada Ling Long isagoo leh: "Ma aysan saxnayn waxaad igu samaysay, marna uma malaynayn inaad i xiri doonto." Xataa arrintan darteed waxay u hurtay nafteeda, laakiin dadku wax qadarin ah uma hayaan arrintaas. Balse hogaamiyihii bahalada waxba kama gelin waxyaabahaas oo dhan, sababtoo ah Ling Long weli isaga muhiim ayay u tahay sidii hore oo kale. Isagoo intaas leh ayuu aad u murugooday, wuxuuna bilaabay inuu ooyo isagoo eegaya taaladaas. Maalintii xigtay, kadib markii uu wadaadkii nastay, wuxuu u tegay inuu soo arko Biyo. Halkaas wuxuu ku arkay in gacmaha Biyo ay ku xiran yihiin laba gambaleel. Markii uu wadaadku taas arkay, wuxuu isku dayay inuu labadaas gambaleel ka saaro, laakiin gambaleeladaas waxaa ka soo baxay falaadhaha khatarta ah ee tamarta, taas oo keentay in wadaadku uu sii dhaawacmo si ka daran sidii hore. Markiiba Siifoon ayaa soo hor istaagay wadaadka, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu joojiyo falaadhahaas. Sidoo kale, dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa iyaduna awoodeeda ku caawisay Siifoon, waxayna ku guulaysteen inay labadii gambaleel dib ugu celiyaan booskoodii hore oo ay ku xiraan. Taas kadib wax walba waxay ku soo laabteen sidii caadiga ahayd. Kadib markii uu wadaadku in muddo ah xaaladda u kuur galay, wuxuu boqorka ruuxa u sheegay in Biyo gacmaheeda ay ku xiran yihiin laba gambaleel, kuwaas oo ay ku dhex xaniban tahay miyirkeedii iyo nafteedii. Wuxuu sheegay in si gambaleeladaas loo burburiyo, marka hore loo baahan yahay in la jebiyo xiritaanka saaran, kadibna dib loo soo celiyo miyirka Biyo. Wadaadku wuxuu ballanqaaday inuu isku dayi doono sidii ay Biyo u bogsan lahayd. Wadaadkii ayaa u dhowaaday Biyo, wuxuuna boqorka ruuxa ku amray inay sida ugu dhaqsaha badan u diyaariyaan agabka looga baahan yahay habraaca daaweynta. Boqorka ruuxa ayaa amar ku siiyey kaaliyaashiisa inay wax walba diyaariyaan. Markii agabkii la dhammeeyey, wadaadkii ayaa amray in qof kasta qolka ka baxo, marka laga reebo boqorka ruuxa iyo Siifoon oo isaga caawin doona. Wadaadkii ayaa bilaabay habraacii. Wuxuu marka hore Biyo hareeraheeda ka sameeyey goobo calaamadaysan, isagoo isticmaalaya qalin ushaad iyo dhiig. Shumacadii qolka yaalay ayaa iyaguna iska shidmay. Wadaadkii ayaa boqorka ruuxa iyo Siifoon ku amray inay Biyo hareeraheeda istaagaan oo ay awooddooda ku caawiyaan si habraacu u guulaysto. Wadaadkii ayaa adeegsaday awooddiisii oo dhan, taas oo keentay in labadii gambaleel ay tartiib kor ugu soo kacaan, xiritaankoodiina uu bilaabo inuu furmo. Isla xilligaas waxaa furmay albaabka laga galo caalamka kale, halkaas oo ay ka soo baxeen ruuxaan badan oo isku dayay inay saddexdoodaba dhibaateeyaan. Wadaadku iskuma mashquulin ruuxaantaas ee wuxuu xoogga saaray badbaadinta Biyo. Siifoon ayaa dareemay in Biyo ay u soo dhowaatay, laakiin markii uu isku dayay inuu taabto, way baabaday. Isla markiiba qalin ushaadii wadaadku way jabtay, qolkana waxaa qabsaday jajab iyo hulaaq wareegaya. Dhinaca kale, markii uu hogaamiyihii bahalada xoroobay, wuxuu bilaabay inuu meel kasta tabaahi iyo burbur ka geysto. Wuxuu diray bahalo fara badan si ay dadka u waxyeeleeyaan. Bahalada dabka sita ayaa gubay tuulooyin dhan, halka bahalada masaska u egna ay dadka u dhiibeen cayayaan iyo xasharaad cuna. Markii ay arkeen masiibadan, ciidanka ururka Yingsek ayaa isu diyaariyey inay la dagaalamaan bahaladaas. Hogaamiyaashii ciidanka ayaa loo magacaabay inay difaacaan tuulooyinka. Xilligaas waxaa yimid Yen Yalan, kaas oo dhammaan dadkii goobta joogay ay u xushmeeyeen wayna u foorarsadeen. Kadib wuxuu u digay hogaamiyaasha ciidanka, isagoo sheegay inaan wax tallaabo ah la qaadi karin amarkiisa la'aanteed, ciddii sharciga jebisana ay dhib kala kulmi doonto. Halkaas ayuu ku dhammaaday qaybtan.